Waan tiriye, waxaan idhi: gadgudoonka waagiyo xilliga galabba heer jooga, isku jira garkeedii markii geel iyagu joogay, ay gamashii dayriyo ahayd gababsigii dooga, guuyada la raaciyo anoo gole ku faallooda, geeljiraha anoo ugu mudnaa gaanka wada joogay, goboodeeda sheekada anoo gooyo marinkeeda, guubaaba sheegmada anoo faraya geesko dhan, waa Soomaaliya oo dhane, wiil yaroo geeljira baan ahayo, laakiin Geeska Afrika o dhan baan ku fikri jiray dee. Guubaaba sheegmada anoo faraya geeska oo dhan, garwaaxiga shirkan anoo geedka ka hadlaya, gabdhihii iyo hasaawaha anoo gudaha habeenkeeda ged uu yahay aadmiga anoo gacalo nooleeya, soo gobaad aroor foofinteed uma garoon qaadan. Gobaad waa magac moogta magacyada geela kamid a, laakiin geel oo dhan buu u taagan yahay, gabdhahana waa loo bixiyaa. Soo gobaad aroor foofinteed uma garoon qaadan, gadiidkii markii ay ahayd aan golaha joogo, soo Gambiya wayna Cismaaniima gacan haadin. Waa ninkii kaxeeyey, waa Khadar Cismaane. Soo Gambiya wayna Cismaaniima gacan haadin, gurigeena noo raamiyo ii gorgoro sheegay, cabaar goora miyaan diiday aan giijay madaxayga, guulguulka xudaamada wuxuu igu galoolaaba, gebagebo miyaan raacay aan aaday gurigooda, war ha aadin lahayda, gebagebo miyaan raacay aan aaday gurigooda. Galax shaaha sheekada haddii gedinkii sii jeestay, gaagaab tallaabaa miyaan garansii soo qaaday, geelii markii aan dhex imid gebi ahaantiisba waa goosan jeere miyaan geedh laacdan yooday, gurxankii dhurwaayada haddii guuxdu ii yeedhay, gurxankii dhurwaayada haddii guuxdu ii yeedhay, aan gees usoo kacay bartuu gola fardoonayay, guri ba'aya soo ina mudiica goobta lama jiifin. Inuu geela galo bay ahayd guga horraantiisi, soo waraaba gam intuu ka dhigay gomod ma uu reebin, gabalkii wuxuu igu dhacay geeriyo hooge, giddiga habeenkii mar qura gana ma aan siine, gocashada xasuustaan lahaa go waraabaha ah, gocashada xasuustaan lahaa go waraabaha ah, nimaan gumacba soo rogan miyuu aarsan godobtiisa, gafuurkiiyo oogada anoo wada gidaadaya, gabas gabas magaalada ku imid gelin horaadkiiya, Xasan Faarax goobgoobayo ganafka ii taagiya, inuu qoriga igu sii galado soo ma garan waayin, goclo orodka roormada waxaan gocagoceeyaba, wax garowsha ii naqa miyaa geesna laga waayo. Dadkii oo dhan baa igu yidhi markaan u sheegay xataa awrkayagii, war nin xanuunsanayaa tahay, awr waraabaa cunay, awr iska fadhiiso. Wax garowsha ii naqa miyaa geesna laga waayay. Intaan goob fadhiistaan gudiyey garashadaydii, gartaydii waxaa ii baxay shaygan soo go'ay, inaan shaaha ka gungaadhaan gayaxay maantaase, 3 sana ka guurayay miyaan soo golqabateeyey, sidaan guun haween ahay miyaa giida laga yaabay, habaar baan gabraartay miyaan gulufa soo waayey. Allahayo waraabaha garkii aad wadnaha goyso, gabantiisa eebow kalaa wuu i gowracay, Allahayo gaan, Allahayo gabantiisa kalaa wuu i gowracay. Qiiroonaya wixii baan xasuusanaya. Axmed, inaad weydiisa ma ahayn, aan wade sii wade. Allahayo waraabaha garkii aad wadnaha goyso, gabantiisa eebow kalaa wuu i gowracay, Allahayow gidigiiba dhamay oo gaana laga waayo, wadanba ma laga waayay baan idhi. Ha, beri dhaweyd ba waxaa dhacay, waa sii horreysay, dhowr sano ka horreysa, dhowr sano ka hora, wadaadada waxay dhaheen hilibka waraabaha waa la cuni karaa. Alla maxaan ku farxay! Kale anigu ma cuneene, saan ugu farxay. Waxaa ii muuqatay waraabihii oo inta la qashay gaaguun beelay oo moogtay midida laga aslay oo la ugaadhsaday oo gebiisa la waayay.